Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa maanta si ballaadhan looga xusay xuska sanad guuradii 29aad ee kasoo wareegtay asaaska ciidanka booliska Somaliland. Xuska maalintani oo ah mid qiimo ballaadhan ugu fadhiya ciidamada booliska Somaliland ayaa waxaa ciidanka booliska gobolka Togdheer xuska maalintani kala qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha, gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo maayir ku-xigeenka degmada Burco. Ugu horeynba waxaa sharaxaad ka bixiyey xuska maalintani sanad guuradii 29aad ee kasoo wareegtay asaaska ciidanka booliska Somaliland taliyaha ciidanka booliiska gobolka Togdheer, gaashaanla sare Cabdi Muuse Cabdilaahi.
Maanta waa sanad guuradii ciidanka booliska ee 29aad ee guud ahaan dalka oo dhan ka dhacaysa. Waa maalin ciidanka biliska aada qiimo ugu leh. Marka hore waxaan u hambalyeynaynaa gobolka Togdheer, saraakiisha iyo saraakiil xigeenka iyo xaasaskooda iyo dhammaan saraakiisha nagala soo qayb gashay ee kale halkan fadhida. Xafladdii guud waxaa lagu qabanayaa taliska guud ee ciidanka bileyska, laakiin innagu inteennii gobol ahaaneed baynu qabsanaynaa oon iskugu nimidnay halkan. Waxaana inaga soo qaybo sharaf noo ah in wasiir ku-xigeenka wasaaradda biyaha, oo isaguna horeyna u ahaa dhal bilays, garanayana halkii uu iskuulka ka bilaabay halkan ay ahayd, inay maanta sharaf u noqoto inuu nagala soo qayb galo. Waxaan kaloon u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha ciidanka bileyska iyo taliya xigeenadooda oo derajadaa maanta ciidanku qaateen maanta ugu soo deeqay oo bixiyey. Sharaf weyna noo tahay maanta saraakiil badan inay ka dalacdo gobolka Togdheer.
Maayir ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Baaryare iyo maareeyaha wakaalada biyaha ee Burco Sakariye Cabdiraxmaan Maxamuud ayaa hambaliyeeyey saraakiisha dalcada ee ciidanka booliiska gobolka Togdheer.
Munaasabadan iyo xafladan aynu halkan ku maamuusanaa waa munaasabad daaran dhammaan ciidanka bileyska Jamhuuriyadda Somaliland. Alawel hambalyo iyo bogaadin baa dhammaantiin hortaa idinka, ubadkiina iyo xaasaskiina meel kastoo aad dalka Jamhuuriyadda Somaliland aad kugu kala sugantihiin aanu idinku diraynaa. Farxad bay noo tahay ka maamul degme ahaan inaanu munaasabadan ciidanka gobolka maanta halkan uu ku xusaayo maalintooda aanu kala soo qayb gallo. Si gaara baa runtii idinku hambalyeynaynaa, aanan ugu faraxsanay inaan munaasabadan idinkala soo qayb gallo. Runtii ciidanka bileyska waxaanu dhammaanteen marag iyo markhaati ka wadanahay inay yihiin lafdhabarta nabadgelyada.
Maanta sharaf bay tahay inaan ka soo qayb galo xafladdii 29aad sanad guuradii booliska, oo runtii boolisku yahay lafdhabarka bulshada, adeegayaasha bulshada, saaxiibka bulshada, oo runtii hadhiyo habeen heegan ugu jira inay dadka nabadgelyadooda sugaan, amnigooda sugaan, habeen iyagoo aan dhaqaalo badan ku qabin. Sharaf bay tahay inaan maanta xafladooda ka soo qayb galo. Waa nii hambalyanayaa saraakiisha dallacday ee kor u socotay. Insha Allah sanadkaa sanadkiisana waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu inagoo caafimaad qabna inuu aad halkaa ka sii socotaan. Waan igu hambalyanayaa.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Somaliland Siciid Maxamed Jibriil ayaa ciidamada booliiska ku hambaliyey xuska sanad guuradii 29aad ee kasoo wareegtay asaaska ciidanka booliiska Somaliland.
Waxaan hambalyeynayaa oo u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha, jaranka ciidanka bileyska oo runtii maanta dallacsiiyey saraakiil badan oo runtii sharaf iyo karaamo mudnaa, horeyna u ahayd maxay hateen in la dallacsiiyo, maanta wakhtigooda ay kusoo beegantay. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa saraakiisha dallacday, waxaan leeyahay hambalyo. Guud ahaan waxaan u hambalyeynayaa sanad guurada 29aad awgeed ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, xaasaskooda iyo caruurtooda iyo dhammaan meel kasta ay joogaan, in Ilaahay sanadka sanadkiisa caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo Ilaahay ku gaarsiiyo. Gaar ahaan ciidanka bileyska ee gobolka Togdheer ayaan u hambalyeynayaa una mahad celinayaa shaqada wanaagsan ee xilkasnimada leh ee runtii firfircoonida leh ee gobolka runtii ay ka hayaan.
Inagu kulmiyey xafladan 29 guurada munaasibadda aasaaska ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan maanta aan kala soo qayb galno xafladoodii iyo dabaaldegoodii gobolka Togdheer.
Oo taariikh badanna ku leh Somaliland, taariikh badanna ku leh runtii Geeska Afrika. Ciidankeenna booliisku, sida ay cid walba la socoto, inta waxgaradkiina ay og yihiin, runtii waa ciidan ay ku hurdaan bulshada Somaliland. Xilkaana idinka ayaa isa saaray runtii, waanaad ku ammaanantihiinoo waxaad uga ammaanantihiin bulshadiinnii baad u shaqaynaysaan si hagar la'aana. Habeenkii baad u soo jeedaan, maalintii baad bacadka u joogtaan, duhurkii ma nasataan, idinkoo foojigan oo mar walba faldambiyeed ama dhibaato ku soo socota bulshada ka hortegaya ama ka daba tegaya haddii ay dhacdo dembigaasi. Runtii aad baad ugu ammaanan tihiin, abaalkaana bulshadiinnana oo idiin hayaan. Dad islaamana waa nahoo, waa wax idinka sii horeeya waajibaadkiinna aad gudanaysaan. Dee qofku markuu waajibkiisa ka soo baxana wuxuu ka helaa abaal. Abaalka ifku waa kaa darajada laydinku siinayo, ka aakhirana wuu idiin dambeeyaa. Runtii aad baan idinku hambalyeynayaa, waxaana idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Togdheer ahaan gobolka ciidanka booliiskiisa waan la soo shaqeeyey. Waxaan filayaa laba gooroo horeo Cabditaliye qaybeed ka ahaa, labada gooroo horeba gobolkan ka soo shaqaynaynay, taliyaashii nala shaqeeyaa joogo oo Fuaad ka mid ah. Waa ciidan ammaanan runtii ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer. Intii weliba gaarka aanu la shaqaynay, dee saraakiishaan isa soo gaadhaynay iyo ciidankoo marba aan mar meel ugu tegaynay, laakiin runtii ciidan ku ammaanan weeyaan.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.